Snapchatka ha qarxo. Waxaan haatan idiin soo gudbinayaa sida adiga Snapchatkaagii aad dadka kale aad uga badbaadin kartid, islamarkaana albaabada Snapchatkaagii aad u adkeyn kartid. Yes, kham. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib markii maalmahan ay soo badatay in dadka laga jabsado Snapchatka, waxaa markaa fariimo naga soo gaaray asxaab badan oo markaa naga codsanaya in aan sameyno habka ugu wanaagsan ee Snapchatkaagii aad kaga badbaadin kartid dadka kale. Haddaba waxaan ognahay dhowaan in abwaanada ama fanaanada maamada walaasheeni Safiya Tusmo laga jabsaday Snapchatkeedii, kadibna waxyaabo aan caadi ahayn la faafiyey. Horta number one waxaan leeyahay, intaanan casharka iyo barnaamijka aanan u gudagelin sida loo sameeyo ayaan idin hayaa. Waxaan haatan idin soo gudbinayaa sida adiga Snapchatkaagii aad dadka kale aad uga badbaadin kartid, islamarkaana albaabada Snapchatkaagii aad u adkeyn kartid. Yes, kham, cidna aanan soo geli karin ayaa idin baraya. Hase yeeshee intaa ka hor digniin, waxaan digniin ahaan ku siinaya waxay tahay, macnaha waxay tahay, yes, way maqlaysa soomaan aha, waxay tahay oo ay tahay oo ay tahay oo aad yes ku sugnaata oo u baahan tahay. Maxaa waaye? Waxaad u baahan tahay in marnaba, yes, marnaba aadan wax private ku ah, wax shaqsi ah, wax khaas ah aadan gashanin taleefankaagii. Okay, taleefankaagii ha gashanin wax kasta. Cidna ha ka ogolaanin in taleefankoodii, maaragtay, taleefankaagii ama taleefankoodii wax adiga aad leedahay la geliyo, sababtoo ah wax private ah in public la keeno waxaa ka aabaa ka hooy ah isla adigii. Sababtoo ah markaan saas leeyahay waxay tahay, marka horeba ha ogolaanin oo cidna ha ka ogolaanin in wax private ah la duubo. Sababta marka horeba private looga dhigay, khaas looga dhigay, waxa ay tahay inay khaas ahaadaan, marnaba bulshada aysan ila xumaanin. Sidaas aageed in la duubana ha ogolaanin. In aad haddii dhacdo ay dhacdo in la duubana, yayba dhicin marka hore, laakiin hadday dhacdo ha ogolaanin in meel lagu keedayo. Digniintan waxaan si toosa ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa ay barteen in meel Snapchatka ka mid ah ee on my ibs la dhaho, my ibs la dhaho ayaa jirto, ayay wax ku keediyaan. Okay, meeshaasi markaa wax ku keedsatid oo teleefonkii Snapchatkii lagaa jabsado, gebi ahaanba wixii gacantaada ay ka baxayaan. So waxaad u baahan tahay in waxaasi aadan samayninba marka horeba. Sidaas awgeed waxaan hadda aadaynaa Snapchatka iyo sida, maaragtay, albaabadiisa loo xiro, loo adkeeyo, aysan cidna kaa jabsan karin. Xitaa haddii la isku dayo in Snapchatkaasi la jabsado, kambaniga Snapchatka waxa uu sameynayaa in gebi ahaanba uu qarxiyo Snapchatkaasi. So inta sirtaadii ay fakan lahayd, Snapchatka ha qarxo, ha qarxo gebi ahaantiisaba. So waxaan ku leeyahay casharkan ila daawo, si wanaagsan ila dhux, dhaayahana fur, qalbigana fur, ina keen telefonkan aadnay sida loo sameeyo.
Okay, haatan waxaan ku sugnaa Snapchatkii. Meesha settingka calaamada ku dhufo. Markaa halkaa ku dhufatid, intaa kusoo baxayso. Intaa waxaan u qariyay waxaa ku jiro birthdaygagii, telefonkeyga, emailkeyga ku jiro. Sidaa darteed ayaan u qariyey. So intaasi waa inaad haysatid. Dhanka kalena meeshaas waa ujeediin, two factor authenticationkaas ayaad u baahan tahay. So kaas haddii aad mar walba aad qof oo la saaxiiba aad tahay, balaayo oo dhan waa ka badbaadaysaa, ma fahantadi? Laakiin haddii aadan kuwaasi saaxiib la aadan ahayn, ma ahano baxara galeen ku dhahay.
Okay, meeshaasaa ku dhufanaysaa, halkaana imaanaysaa, how two factor authentication works aa lagu dhahayaa. Meeshan ani hadda aan ku calaamadeeyey ee ku qoran calaamada guduuda falaarta, continue ayaa ku qoran, waa ujeediin. Meeshaasaad ku dhufanaysaa, waa continue. Markaa halka aad timaadid oo markii hore aad soo taabatay, inta ayuu ku keenayaa. Kan ayaad
Jag ku siinaysaa. Kadib halkaana ku keenayaa, wuxuu ku dhahayaa "Let's do it." Uu ku dhahayaa "Diyaar ma tahay?" oo kale, si Snapchatkaagii aan dhagax uga dhigno. Dhagaxa laga dhigi rabaa Snapchatkaaga, ma fahantay? Albaabkiisa lama soo geli karo. Soomaali waxay tiraahdaa "Albaab lama galo, weji ayaa la galaa," soo ma aheen? So meeshaasi waxaan kaaga xanibay waxay tahay lambarkeyga ku jiro. So waxaa lagu dhahayaa two factor authenticationka sida loo sameeyo waxaa laba mid weeyaan. SMS kaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, lambarkaagii already wuu ku jiray, waa lagu soo dirayaa. Meeshaasaa click ku siinaysa, kadibna "Save your backup code" aa leedahay. Okay ayaa sameynaysaa. Okay, halkaa markaa ku dhufatid, okay ayaa inaad taabatid waaye. Alright, so code ayay kuusoo dirayaan. Codekaasi xarayso. Markaa xaraysatid, soo dhufo. Okay soo dhe. Meeshaas haddaan ku calaamaday guduuda ku dhufo. Kadibna ma aragtay hawshii dhagdhag weyaan. You are all set waay.
Okay, haddaba sida aad u daabatay ayaad step by step u samaynaysaa. Markaa sida aad u samaysid, albaabada Snapchatkaagii waa xiran yihiin, cid soo geli karta ma jirto ilaa ima adiga qof aad ka furtay. Hase yeeshe digniinteedu waxay tahay cid ha ka furin, adiga ha kuga ekaato. Haddaad dhimato ha kula dhinto, haddaad nooshahayna ha kula noolaado. Cid aad ka furaysid ma jirto. Cid walbo isku daysa markaa saa samaysidna waa laga xirayaa gebi ahaanba. Snapchatkaagii wuu qarxanaya, hawdiisa ha kacdo oo ha kacdo. Marka horena waxaan ku leeyahay ha aaminin Snapchat iyo any telefon iyo any social media iyo qofna ha aaminin in sirtaadii aa ku wareejiso. Sirtaadii waa qabrigaagii, qabrigaaga ha ahaato, adiga gacantaada ha ku jirto. La dhimo isla dhuunta labadiinaba iyo hal idin waayo. Haddii kalena ya wixii dhacay ayaa dhacayo. Yes, waa walaalkiina Shaaciye oo sirtaasi idin siiyey, sidoo kalena waanada idinku daray. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hase yeeshe subscribe, like, share ha ka iloobin muuqaalkan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaadii.